Saddexdaas sano horta sababta sababtay inaan update aada ahaan waayo, baraha bulshada joogi waayo, waxay ahayd 2023-kii anoo ku sugan Madheere ku jira Jubanaynka Madheera 2023, haa, Jubanaynka Madheera, Big Hell baa la dhahdaa afka maxaabiista haddaan kula hadlo, ku xidhan ayaa lagu qalay dhakhtarka weyn ee Hargeysa hooyo. Markaan soo baxay hooyo, markaa hooyo wax wadaana u jooga iyo wiil kale, labadaydaas keliyaatay dhashay, gabadh maanay dhalin. Markaan soo baxay hooyo, waxaan soo baxay xanaaniinteedii, inaan iyada la joogo, iyada daryeelo, waqtiga ugu badan iyada ku aqaato. Qalliinkii sanbabkay gashay waxaa ka dambeeyeyna haddana mar labaad qadar Rabbi ku timaado oo nabarka ka jabto. Markaa dee xaaladahaasi waxay ahaayeen xaalado markaad media imaanaysid waxaad u baahantay inaad soo diyaargarowdid, inaad waxaad sheegaysa soo diyaarsatid. Markaad dee dhakhtarun aad taagantahay ee maaragtay irbad iyo dee habeenkii soo jeed, dee xaaladaadii way isbedelaysaa iyo mentally ahaan baad isu bedelaysaa, dareen ahaan baad isu bedelaysaa. Waxa weeyaan marka xaaladaasaa igu sababtayna saddexdaas sannadood aan ka maqnaado. Welina waan ku suganahay, u malayn maayo inaan soo socdo, waayo weli hooyaan gacanta ku haya. Hadda barnaamijka markaan ku siinayay waa kasoo fasax qaatay warayska intaa yara kooban.
Waay.